Wafdi ballaadhan oo hogaaminayso marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Soo dhoweyntani oo ay ku wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo saraakiil ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, odayaal, waxgarad, ururka haweenka ee Now. Soo dhoweyntani oo ahayd mid heer sara loo soo agaasimay. Markii ay marwadu soo gaadhay degmada Baki ayaa waxay socod ku dhex martay mid ka mid ah wadada halbowlaha ee dhex marta degmada Baki. Bulshada kala duwan ee degmada Bakina ay isku soo bax ballaadhan ku muujinayeen taageerada xisbiga Kulmiye.
Marwa Raxma, waxaan kugu soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Baki. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa shacbigaagii. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaca xisbiga Kulmiye.
Iniyo cawraba Allaha duwo. Ninka carabka qalloocinayow ee calooshu bugtow, Kulmiya waxaa kuma liicayo, kuma liicayo.
Dhowayno wafdigaasi. Waxaan leenahay haddaba raalli yar cadceedda taagnaada.
Daliil u tahay in ballanqaadka Kulmiye inuu yahay xaq iyo ballan aynu wada galnay. Iskuulladiisoo laydima wada dhisin, waddada inta idinka dhimanna waa laydin wadayaa dhammaanteed.
Wuxuu tagay bay yidhaaheen Waddani. Ninkii tagayay maaha kaasi, intaa buu xakumaa meesha joogta, waana kaa is caddeeyey. Sow meel cad mowqafkiisa sow ma caddayn? Sow reerku halkaa ma wada aha?
Waxa weeyaan dad la soo qaaday oo laga keenay gobol kalena waxba tari maayaan. Halkan maanta waxa taagan reer Baki. Reer Baki oo isilaaliya oo waxa weeyaan xisbigiina Kulmiye ee waxqabad kale ee aad ogtihiin wixii uu idiin qabtay.
Darteed uga helaysa gobolka ayaan leenahay soo dhawow marwo. Waxaa kaloo soo dhawaynaynaa marti sharafta kale wasiirada ee la socota. Xisbiga Kulmiye uma baahna sharaxaad fara badan, waayo waxqabadkiisa ayaa waxay noogu filan 7da sannadood ee xisbigu qaranka dalka hayey. Wax fara badan baa lagu xasuustaa xisbiga.
Baki waxa weeyaan waa hooyadii xisbiga Kulmiye. Kulmiye Baki baa dhashay, sooma ogidina? Waxa weeyaan waa meeshii garbiyaha ku duulayay ahayd degmada Baki xisbiga Kulmiye ee uu ka soo baxayay ahayd.
نائب رئيس جمهورية سوماليلاند سيدة رحمة أحمد حاج محمود وسيدة الأولى الفاضلة في جمهورية سوماليلاند وأعضاء كبار المسؤولين في الحكومة.
Xisbi cidlada carara waa jira, xisbi cidlada carara waa jira la yidhaahdo Waddani. Xisbiga Waddani codka reer Baki waa ka xaaraan, mana siinayno. Ninka reer Baki oo cod siin waayey kama dhalo reer Baki, kama dhalo reer Baki. Waxaan idiin sheegayaa inay innaga inaga go'naato, taladeennuna meel noo taallo.
Nin shalay wasiir ahaa oo wasiirnimadiisii ka dootay oo sii shirkadi siisay oo shirkad la heshiiye oo shaqadiisii iibiyey ayaa wuxuu fagaaraha kaga khudbadaynayaa uu leeyahay wabar baa imanaya haddaad Waddani siisaan. Waa wabar hadduu imanaya iyo hadduu maqnaanayaba, Somaliland way dhaqaaqday, xisbiga Kulmiyana waa Kulmiye.
Taa uu mataqaanaayey uu sheegayey Maxamed Aadan ee mataqaanaa inta dad la ururiyey la yidhi dad xisbiga Kulmiye ka soo digarogtay ayaannu xaflad u qabannay, waa beentaa waxa la wadaay. Waxba ma hayaan. Ilaa xalay Burco waxay ka eeg baa ka socday. Dad bay kolba soo ururiyaan, hoteel bay ugu qabtaan. Xirsi baa dhex jooga. Xirsina waa kee? Waa kii duurka ka cararay dalka.
Walaal, waxay caan ku tahay xisbiga Kulmiye inay codkayga siiso. Sida aan maanta u arkayno ayaan inaga baahannahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Maalinta codka la bixinayana inaad sidaa iyo si ka ballaaran aad codkiina 11,000-ba degmada Baki aan uga rabnaa inay Kulmiye ugu dhacaan. Degmadani waxay hodan ku tahay beeraha, macdanta.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabaysay islamarkaana u mahad celisay dhammaanba cid kastoo kasoo qayb gashay soo dhoweyntii ballaadhneed ee loo sameeyey marwada labaad ee Somaliland, Marwo Raxme Xaaji Maxamuud, ayaa waxay sheegtay.
Dhammaantiin bulshaweyntan reer Baki iyo waftiga sharafta leh ee inala socdaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad ballaadhan halkan uga celinayaa bulshada reer Baki ee sida qiimaha iyo qaayahana noogu soo dhowaysay degmadooda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Bacad baad noo taagnaydeen, cagtiinnaad noo daaliseen.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee karaamada leh ee aad cagtiinna noogu daaliseen inaad codkiinnana noo siin doontaan. Degmada Baki looga sheekayn maayo xisbiga Kulmiye. Waa xisbigiinnii, waa xisbigii aad doorateen, waa xisbigii aad weligiinba ahaydeen. Kii uunbaa maantana waxqabadkiisii idiin labalaabi doona, kii uunbaa idiin socda, halkiinnii unbaa taagan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa sida aad cagtiinna ugu daaliseen inaad codkiinnana u siin doontaan xisbiga Kulmiye. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii horumarka. Been ma iibinayno, wax runaynu iibinaynaa. Barnaamijkii xisbiguna wuu soo baxay, wixii dambe la qabanayaana wuu ku cad yahay. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa, innagu xisbilxaakimkii bay nahay, inaynu dhowrno anshaxa asxaabtu leedahay, waa inaynu dhowrno anshaxa iyo karaamada dowladnimo, waa inaynu dhowrno. Waa in aan cagaha la inagu jiidanin oo xisbi khaladaad wadaa inaanu been inoo sheegin, inaynaan la dembi noqonin xisbiyada mu'aamaraadka wada, inaynaan la kiis noqonin. Inaad sharafteenna ilaalisaan, inaad karaamadeenna ilaalisaan. Xukuumaddii baad matalaysaan, xisbilxaakimkii baad tihiin, sharafta iyo karaamada ilaaliya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Boorama.